Waxaa aadka u yaabka badan le wuxuu yahay, saynisyahanada dunida jooga markuu wax ikhtiraacay, wax sameeyo, haddaynu ku nidhaahno wuu iska samaysmay, wuu xanaaqayaa. De gaadhigaa sameeyey haddaad tidhaahdo, gaadhigu muxuu macno samaysmaya? Birunbaa biru tagtuunoo dabeetana naturally buu isaga samaysmay. Wuxuu ku arkayaa nin waalan inaad tahay. Amaa markuu ku yidhaahdo kownkan oo dhan baa sudfa ku dhacay, wuxuu isaga kaa dhigaya inuu cilmi ku warramayo. Mana aha wax jira. Axaduhum, nin saynisyahanada ka mida, wuxuu leeyahay waxaanay ku hadlayaan qolada leh dunida coincidence ku samaysantay waxay la mid tahay, buu yidhi, adigoo yidhaahda meelahan madbacadaha berigii hore intaan computerizedka aanay noqonin, lettersku sidooday u oli jireen, xarfaha oo sanaaduuq ku jiro ciidda ka badan. Dabeetana buugga marka la daabacayo letterska waa sufuuf baa loo dhigi jiray, erey kasta letterskiisa baa la qori jiray, hadhowba xaashida lagu daabacaa, dabeetana xaashidaa la kobiyeeya, dabeetana inta kitaaba la rabo page kasta sidiisaa loo simaya, loo dhigaya. Wuxuu yidhi waxay la mid tahay adigoo yidhaahda dunidan sudufkaad sheegaysaa ee madbacaddiibaa earthquake ku dhacay, dhulgariir ku dhacay, dabeetana sanaaduuqdii kutubta intay cirka u baxday buugguun 500 oo page ah oo gabaya qortay. Cid yeelaysa miyaad garanaysaa markaa? Tan dhulgariir baa sanaaduuqdii qallibay oo waxaa ka samaysmay buug 500 oo page ah oo weliba gabaya. Idan waxaynu leenahay dunida musaadafa kama jirto, waa nidaam Ilaahay ugu talagalay. Ka labaadna waxaynu leenahay weliba nidaamkaasi althabaat walitiraad washumuul buu leeyahay. Waa nidaam sugan, waan isbeddel lahayn oo caam ah. Walowlaa aanu nidaamkaa sugani jirin, dunida cilmi in la bartaa suurtagal may ahaateen. Haddii andimadu waa baryaba ay si isu beddelayso oo ashyaada khasaa'istooda ay isbeddelayso min zaman ilaa zaman aw min waqtin ilaa waqt, xaqiiqo cilmiyaba lama garteen. Saa awgeed buu Einstein wuxuu leeyahay, Albert Einstein, waxa ugu cajabta badan le dunidu waxa weeyaan, buu yidhi, in wax la fahmi kara ay tahay. Haddii intaynu biyaha maanta baylino ay 40 digrii ku baysho, oo berri markaynu dabka saarno ay 100 ku baysho, oo saa dambe marka dabka la saaro ay 70 ku baysho, dee aqooni ma dhisanteen. Sayniskaba macnihiisu waa maxay? Waa natureku siduu u shaqaynayo in la fahmi karo, dabeetana la taqliidin karo. Waa intaa intaynu samaynaa. Aadanaha cilmigiisoo dhamme waa intaa. Wax cusub aadane ma keeno, ee wax jiray ayuu wuxuu daraaseeyaa inuu helo qaanuunka xukuma. Marka qaanuunkaa la fahmo ayaynu dabeetana nolosha ku isticmaalnaa si aynu production u bilowno. Walidaalika lowlaa dunidu aanay munadam ahayn oo aanay systematic ahayn, oo weliba systemkaasi aanu mid thaabitoo sugan ahayn oo mutarad oo aan isbedbedelaynin, oo weliba systemkaasi aanu mid shaamila ahayn dhan walba, zaman iyo makaanba marka laga eego, saynisna ma jireen, xadaarana ma jirteen, horusocod bini aadamna ma jireen. In sunanka la fahmaa bay yidhahdeen, sunan alxayaa inaad fahamtaa, yufasir laka alwaaqic wa yuyasir laka atanabu'a fi lmustaqbal bay dhahdeen. Inaad qaacidooyinka fahamtaa waxa ay fudaydinaysaa ama waxa ay tafsiiraysaa inaad nolosha fahamto. Maxay dabayshu maanta xagga uga soo dhacdaa ee wakhtiga kalena xagga uga dhacdaa? Maxaa roobku inoogu soo da'a? Maxaa ciidda tani ka samaysa? In sunanka la fahmaa waaqacaynu ku noollay inaynu garannaabay keentaa. Waxay kaloo keentaa inaynu mustaqbalka ka saadaalin karno. Waxaa markaynu isku.